Waxaa aad iyo aad ugu xunna haddaan nahay dhalinyarada degmada Gurceel, khaasta ahaan dhalinyarada isboortiska degmada Gurceel, ama aan galabta iskugu soo baxnay bannaanka Garotobiyaanna u imaanay xumaantada iyo dhibaatada ka dhacday degmada Gurceel oo ah wax aan la fiirsan karin ama aan la eegin karin. Tan kale, waxaan barordiiq u diraa ama aan dhibaatada la qaybsanaynaa eheladii oo ka baxay Cabdullaahi Cali Hudey, asagoo ka baxay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada degmada Gurceel oo dhan. Cabdullaahi Cali Hudey wuxuu ahaa nin haldoor ah oo dhallinyarada boos muhiim ah ugu jiray. Waxaan leenahay Cabdullahi Cali Hudey Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jannadii firdowsana Allah ha geeyo. Asagaa maanta naga nasiib badan oo gacanka xaqdaran ku baxay. Waxaa baaq u diraynaa maamulka degmada Gurceel, haddaan nahay dhalinyarada isboortiska, annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada isboortiska degmada Gurceel, in dhibaatada maanta ka dhacday degmada Gurceel ama ka taagan aan wax aan diyaar u nahay ama aan rabno ama maalin aan heshiis ku nahay aysan ahayn. Gurceel waxay ahayd magaalo nabad ah, nabad looga bartay. Waa ku soo kornay, intaana kula soo ekaalnay, waxbaa ku qabsannay, waa ku shaqaysannay. Dhibaato noocaana weligan kuma aana arkin. Maantana waxaan rabnaa maamulka iyo dhallinyarada iyo culummada iyo dadka caqliga oo caamada dhammaan waxaan ka rabnaa inay kor istaag ama dhiidhin inay ka sameeyaan ama ay qodobkaas dhacay oo xun oo wax aan la fiirsan karin oo fadeexo ah qof walba inay ka hadasho oo dhiig islaam ku jiro. Saa wada og tihiin, qofkii qof islaam ah dhiiggiisa bannaystaaho meesha u dambeeda waa naar. Dhallinyaradana dhammaanteen waxaan isugu imaana qabiil ma ahan, waa qaran. Waxaana dhallinyaro midaysan, ku midaysan magaca Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo, intaasba ku midaysanaa nahay. Haddana khaasta ahaan dhallinyaradii isboortska ee degmada Gurceel aan nahay oo xubin weyn aan magaaladii ka nahay, waxaan rabnaa haddaan nahay dhallinyaradii inuu qodobkaas iyo wixii fadeexaha xunba iyo wixii wado inna laga qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, wixii dhacay oo Gurceel ka dhacay sida ugu dhaqsiyaha badan inay maamulka degmada Gurceel jawaab cad ay ka soo bixiyaan oo dhammaan ay ku farxaan bulshaweynta degmada Gurceel.
Waxaan halkan oo ah garoon Etoobiyaan iskugu yimid dhallinyartii degmada Gurceel oo aad uga xun kana baroor diiqaya dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel habeen hore, ayagoo markaas shucuurtoodii ku muujinaya inaysan mataqaanaa diyaar u ahayn kana soo horjeeda inay dhibaatadaas dhibaato lamid ah ay mar labaad ku soo laabato degmada Gurceel inay ku soo laabato. Marka koowaad waxaan mataqaanaa naxariistii Eebe u rajaynaynaa saaxiibkan, walaalkeen Cabdulaahi Cali Hudey oo gacanka xaq daran ay ku dishay degmada Gurceel. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ehelkii uu ka dhashay iyo maamulkii degmada Gurceel. Ehelka uu ka dhashay waxaan leenahay magaaladan Gurceel dadka degan oo dhan waa wada walaalo. Waxaana rajaynaynaa in mataqaanaa sidii maamulka amniga ay hore noogu sheegeen inaan mataqaanaa ka jawaab sugno ehelkii uu ka dhashay iyo maamulkii dhammaantood inaan ka jawaab sugnona waa rajaynaynaa. Waxaana mataqaanaa maamulka degmada amniga ku matala waxaan ayagana u sheegaynaa inay mataqaanaa dhibaatada dhalinyarta degmada Gurceel oo horey aan looga barano hadda kow ay tahay inaanan doonaynin inay mar labaad dib u soo laabato, ayagana ay shaqadoodii si rasmiya u gutaan oo ay soo qabtaan ninkii dhibaatadaas u geysta walaalkeen, si ay mataqaanaa dadka ka dambeey ugu tusaale qaataan, aysan dib dambe ugu soo laaban. Waxaana mataqaanaa haddaan dhalinyarta Gurceel aan nahay, waxaa waaye waa arrin aan hore ugu arkin kana rajaynaynin in mataqaanaa dad walaalo ah in degmadii Gurceel inay aana qabiil magaalada dhex bartamaheeda iskugu disho. Waxaana rajaynaynaa una taagannahay inaan ka hor tagno, cambaarayno inaysan mar labaad soo laabanin arrintaas iyo arrin lamid inaysan mar labaad soo laabanin waa rajaynaynaa.
Markuu guguda aba inaan godob qabiil isku gowracnaa, dadkaygow, middaa soo gaf maaha weyn. Idinkoo gacala oon kala go'ayn inaad godob qabiil isku gowracdaan, dadkaygow, gudnimo kuu gaar ah baa guudkaaga suran. Gurti iyo halyaay iyo geesi kacay, hadba kii waxgala inaan gowracnaa, ruux nagama go'o loo dilo gardarro. Godin bay wataan geedaha dad kale aan goy aqoon balse tooda garan. Gacan bay qabaan aan guushahayn balse godob qabiil gurtantoo gaf jecel.
Haddaan nahay dhallinyarada isboortiska degmada Gurceel, wixii xumaay oo dhacay habeen dhoweyd raalli kama nihin. Dhalinyaro, waxaan dhihi lahaa isboortiskana hala xoojiyo.
Haddaan nahay dhallinyarta isboortiska ee kubadda cagta ciyaarto, marnaba qabyaaladda raalli kama nihin. Haddii jiilka naga horreeyay hallaabeen ee qabyaaladii waxaas macnaha u soo jeesteen, annaga marnaba lagama yaabo inaan dartood isku dagaalno. Waxaas aana qabiil iyo naga dhex bilowdaan, raallina ma ka nihin.
Bismillah, haddaan nahay bahda isboortiska dhallinyarada degmada Gurceel, wixii 24-ka saaca lasoo dhaaf degmada Gurceel ka dhacay raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa.
Annagoo dhallinyarada degmada isboortiska degmada Gurceel ma doonayno qabyaalad. Waxaana rajeeynaa marka Shilkan dhac mar dambe inuusan nagu soo noqon doonin, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.